Hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sunnayaashii salaadda.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sunnayaashii salaadda. Waxaa markaa halkan uu inoo gelayaa sheekhu rawaatibtii ama sunnayaashan markaa la socdaa salaadaha. Hintaani laba ayaa markaa la sunneeyaa qabla subxi, subax kadib, waduhri wa hintaani baa la sunneeyaa qabla duhri ka horreeya, kadalik sidaasoo kale, wa duhri wa qabla duhrina kadalik sidaasoo kale ayaa laba loo sunneeya. Wa bacdahu dabadeedna labaa la sunneeya. Wa maqribin maqrib dabadeedna labaa la sunneeya. Uma alcishaa'i cishaa'iga dabadeedna labaa la sunneeya. Wa sunna ragcataani laba ragcadood baa la sunneeya qabla duhri, duhur ka hor, taasoo tusaadu la siyaadin kal arbaci sidii afartii qabla alcasri, casarka markaa ka horreeyey oo kale. Waxaa sheekhu halkan rawaatibtii waa salaadahan markaa sunnayaasha la socda ee salaadaha faralka la socda ayaa rawaatib la yidhaahdaa. Laba qaybood baanay markaa u qaybsamaa, qabliya iyo bacdiya, kuwa ka horreeya faralka iyo kuwa ka dambeeya. Waxaa kaloo ay u qaybsamaan mu'akad iyo khayru mu'akad, kuwa la adkeeyo markaa inaan laga tegin ay wanaagsan tahay iyo kuwa markaas ayagu markaas sidaa ka yar fudud. Kuwa mu'akadka ahi haddaba waxa weeye waa 10 ragcadood, waa laba ragcadood oo salaadda subax ka horreeya, waana kuwa ugu fadliga badan. Waayo Caayisha waxay leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim: lam yakun innabiyu sala alla sl calaa shayin min annawaafil, nebigu ma ahayn shay sunnayaasha ka mida mid uga dadaal badan calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subaxa. Xadiidka imaam Muslim baa isna tilmaamaya: ragcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, labada ragcadood ee subaxu adduunye iyo waxa ku jira oo dhan waa ka khayr badan yihiin. Weliba xataa marka uu nebigu socdaalka yahay sunnayaasha kaleo dhan waa ka tegi jiray, laakiin labuun baanu ka tegi jirin, witriga iyo labada ragcadood ee subaxa ka horreeya kama tegi jiray. Xataa hadduu xilliyadii markaa nebiga intay ka tagtay salaad subax ay cadceeddu u soo baxday, markii uu weyseeye sunnihii waa sameeyo, kama tegin oo waa ka horraysiiyey. Waxaa ka mid ah laba ragcadood duhurka ka horreeya iyo laba ragcadood oo duhur ka dambeeya, laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya iyo laba ragcadood oo cishaa'i ka dambeeya. Taa waxaa tilmaamaya markaa xadiidka imaamu Muslim uu warinaya ayaa markaa 10-kaa ragcadood ayagana tilmaamayey. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu idhi in la siyaadiyo laba ragcadood duhur ka hor, oo markaa afar duhur ka horreeya laga dhigo, laba ragcadoodna in laga sii dambaysiiyo iyana lagu siyaadiyo, macnaha afar ka horreeya afar ka dambeeya. Waayo xadiid Abu Daawuud iyo ay warinayaan Tirmidi iyo Nasaa'i iyo ay warinayaan Ibnu Maaja, asxaabu sunan, nebigu sala allahu alay sl wuxuui: man xaafada calaa arbaci ragcaatin, qofka ilaaliya afar ragcadood qabla duhr wa arbacin bacdaha iyo afar ka dambeeya, xaramahu allahu cala annaar, ilahay naarta wuu ka xaaraantinimay. Afar ragcadoodoo ka horreeya iyo afar ka dambeeya qofka ilaaliya, ilahay naar waa ka xaaraantinimaya. Waxaa la mida markaa afar iyaguna casarka ka horreeya, waayo taana xadiidka imaamu Tirmidi warinayo sanadkiisuna xasanka yahay: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, ilaahay ha u naxariisa ama ilaahay waa u naxariisay qofka casar ka hor tukadaa afar ragcadood. Weliba laba ragcadooda markaa maqribka ka horreeyana ayana way inoo iman doonaan, iyo laba markaa cishaayiga ka horreeya, ayaguna sunnayaasha rawaatibteen mu'akadka ahayn ayay ka mid yihiin. Hintaani laba ragcadood ayaa la sunneeyaa qabla subxi, subaxa ka hor, wa duhri wa qabla duhrina kadalik saasoo kale laba ayaa la sunneeya, wa bacdahu dabadina laba ayaa la sunneeya, wa maqribin wa bacda maqribin, maqrib dabadina labaa la sunneeya, uma alcishaa'i Cishaa'iga dabadii. Humadu waa litartiibi dikri baa layidhi, waa xagga sheegidda uun iyo maye kuwa horaa ka fadli badanoo waa tartiib xagga fadliga ah oo kuwan cishaa'iga ayaa markaa u sii fadli hooseeya. Uma alcishaa laba ragcadood ka dambeeya. Wa sunna ragcataani baa la sunneeyaa qabla duhri, duhur hortiya, oo tusaadu la kordhin oo labadii hore lagu kordhin, kaal arbaci sidii afartii qabla alcasri, casarka ka horreeyey. Uma taraawiixu, taraawiixdii ayaa markaas iyaduna sunnayaashii ka mida. Fa tufcalu waa la samayn nadban, sunanimo ayaa loo samayn. Uma duxaa, salaaddii markaa duxada ee barqada ayaa iyadana sunnayaashii ka mida. Wahiya iyadu hamaanin waa siddeed, afdalu wahiya sideed sana afdalu ka fadli badan in laga badiyo in laga yareeyo. Hintaani laba adnaaha ugu hooseeya. Wa waqtuhaa waqtigeeduna huwa waxa weeye min irtifaaci shamsi, cadceeddu markay ka noqoto xata listiwa, ilaa inta ay markaa ka gaadhayso dee samada markaa bartankeeda ay cadceeddu ay ka gaadhayso. Waxaa sheekhu uu leeyahay intaa kadib waxaa rawaatibta dabadood markaa fadli badan. Waxa uu ku tusinayaa ka dambaysiinta uu rawaatibta ka dambaysiiyey. Waxay leeyihiin inkastoo guud ahaan markaa salaadaha jamaacada la sunneeyey ay ka fadli badan yihiin salaadaha aan jamaaco la sunnaynin, haddana waxay leeyihiin rawaatibta ka fadli badan salaadan markaa taraawiixda. Ee sidaa daraaddeed markaa taraawiixdii u dambaysiiyey. Waxaa markaa fadli badan buu leeyahay ama sunnaha rawaatibta dabadeed salaadda markaa taraawiixda sunnanimo ayaa markaa loo samaynayaa. Shaaficiyaduna waxay qabaan inay markaa 20 ragcadood oo markaa 10 salaamo naqsi leh, 5 raaxaysina markaa leh. Waxaana markaa uu asalaa xadiidka markaa guud ahaan nebigu sal lla ly sl uu ku tilmaamayu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii ramadaanta iimaan iyo ixtisaab markaa u qiyaama ee u cibaadaysa, dembigiisa wixii horreeye markaa waa loo dhaafaya. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen weeye. Iyo xadiidkii kale markaa isagana saxiixayn, nebigu sala allah alay slam inuu markaa tukaday habeenno, dabeetana ay dad la tukadeen. Markii ay dabeetana saxaabadii ku soo bateen ay markaa la tukadeenna, inuu markaa intii kale isagu gurigiisa uu ku tukaday oo uhi: waxaan ka baqday in laydinku faral yeelo aa ka caajistaan. Markii dambena markaa Abuu Cumar xilligiisii ayaa markaa uu soo nooleeyey jamaacadeedii oo Ubay ibnu Kacab ayuu markaa ku ururiyey. Laba asar baa jira markaa sida Muwada'a ku suganoo ka saxiix ahay, 11 ayaa markaa la tukanayay iyo maye 21 ayaa la tukanayay. Labaduba markaas way soo arooreen. Tiradeedana markaa intaas yacnii qaar ka badiyeyna markaas waa jiraan. Waana markaa laba daa'ifuun bay markaa dadka muslimiinta ay noqdeenoo koox markaa iyagu xadiidkan deliishatay maa kaana rasuula yasiidu fii ramadaana walaa hayrihi calaa 11 ragca. Shaaficiyadu iyagu waxay ku xambaarayaan witriga ayay ku xambaarayaan, taraawiixdana markaa way ka saarayaan. Qolana markaa witri iyo markaa taraawiixba 11kaas ayuunbay ka dhigeen, oo ciddii ka kordhisay markaa iyaguna waa ku inkireen, ciddii samaysayna markaa bidco ayay u tiriyeen. Qolana markaa ciddii 21 ku gaabsatay ayay ayaguna ku inkireenoo qolo markaa ijmaacii khilaaftay ayay markaa ka dhigeen. Arrinkanna waa arrin markaa ijtihaadi ahoo iska waasica, markaa inaan markaa ummadda lagu adkaynin arrimahaasoo kale oon lagu kala geyninna waa markaa mid habboon. Markaad eegto markaa sida Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximahullah uu leeyahay, aqwaasha culimmada ee madaahibta markaa muctabarkaa tirooyinka ay yidhaahdeen iyo waxay kala deliishadeen markaad eegto, waxaad arkaysaa markaa arrintu inay markaa arrin iska waasica ay tahay oo aan markaa ciddii markaa 11 u gaabsayna aan lagu inkiraynin, ciddii markaa ka badisayna aan markaa lagu inkiraynin. Masaa'ilka yaree noocaasana ummadda markaas inaan lagu kala geynin oo aan khilaaf iyo markaa mushkila dhexdooda aan lagaga abuurin oo aan lagu kala geynin baa loo baahanyay. Saxaabadu masaa'ilka iyo kuwo la mida way isku khilaafi jireenoo haddana quluubtoodu mid mida ayay ahaan jirtay. Nebiguna sala allahu alay wasalam asalka xadiidkan waa markaa habeennada uu tukaday, tirada uu tukaday laynooma sheeginoo markaa lama soo naqlinin. Intaa kadib markaa waxaa iyaduna sunnayaashii ka mida buu idhi adduxaa, salaadan salaatuduxada la yidhaahdo. Markaa iyadana taraawiixda dabadeed bay markaa fadligeedu imanayaayo wakhti ayaa markaas lagu qayday, waana 8 ragcadood ayay noqonayaan markaa inta la tukanayaa, ilaa 12 baana ugu badan ayay yidhaahdaan, iyo meye siddeeddaa ugu badanba waa la yidhi.
Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariya Umuhaani, nebigu wuxuu tukayey 8 ragcadood maalintii yowmalfatxi, salla subxata 8 ragcati yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragcadoodoo kastana markaa waa ka salaama naqsanayey. Waxa ugu yar buu yidhi markaa laba ragcadood ayaa markaas ugu yar. Dee nebiguna sala allah alay sl waa kii lahaa calaa kulli sulaama, waxaa yusbixu calaa kulli sulaama, xubin kasta oo markaa idinka mida waxaa ku waabariisanaya markaa yasbuxu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Waxaana markaa ka gudaya laba ragcadood oo xilligaa barqada uu tukada ayaa ka gudaya baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wakhtigeeduna waxay noqonaysaa marka cadceeddu ay kor noqoto ilaa waran qadarkii, sida isheenna aragtideeda, ilaa iyo inta dee laga gaadhaya markaa cadceeddu ay bartaga markaa ka gaadhaysee salaaddii duhur markaa laga gaadhayo, intaasay markaa noqonaysaa ama zawaalka wixii ka horreeya. Uma taraawiixu, taraawiixdii ayaa la sunneeyaa. Fa tufcalu fa nadban, sunanimo tufcalu ayaa loo samayn. Uma duxaa, salaadda duxada iyo barqada ayaa la sunneeyaa. Wahiya hamaanun, waa 8. Afdalu wahiya 8 sare afdalu ka fadli badan in laga yareeyo in laga badiyo. Hintaani laba adnaha waa inta ugu hoosaysa. Wa waqtuhaa huwa wakhtigeeduna min irtifaaci shamsi, cadceedda kornoqoshadeeda weeye, xata listiwaa ila istiwaa, inta cadceeddu samada bartigeeda ka gaadhayso. Wannaflu fi lleyli min almu'akadi wanadabuu taxiyata lilmasjidi hintaani fii tasliimatin laa akhara taxsulu bilfardi wa naflin aakhara. Wuxu uhi wannaflu sunnuhu fi leyli habeenkii min almu'akadi waxyaalaha la adkeeyey buu ka mid yihi. Wanadabuu waxay culimmadu sunneeyeen taxiyata almasjidi, sunna salaadda taxiyatulmasjidka. Hintaani laba weeye fii tasliimatin hal salaama naqsi leh, laa akhara hal salaama naqsi wax ka badan maya. Taxsulu waxay ku xasilaysaa bilfardi, faral tukashadii bay ku xasili, wa naflin aakhara iyo sunno kale. Laa farda ragcatin, laa ragcatin farda, ragcad keliya kuma xasisho, walaa janaasatin janaasana kuma xasisho, wa sajdatin lishuhri kuma xasisho, aw tilaawa. Karir celcelina bitakriiri dukhuulin soo gelid celcelintii yaqrubu kaa soo dhow. Wa ragcataani baa la sunneeyaa ihra shamsin, cadceed dabadeed ahaaday, cadceeddoo taqrubu dhici markaa laba ragcadood in la tukado ayaa la sunneeyaa. Waxaa sheekhu raximah ullahu tacaala halkan uu leeyahay sunnaha mutlaqa ah ee aan wakhti iyo sababtoona aan lahayn ee habeenkiia wuxuu ka mid yahay sunnayaasha la adkeeyey, isagaana ka fadli badan sunnaha mutlaqa ee maalintii. Sunnaha mutlaqa hor ilaahan qofkii sala kaca maalintii waxaa ka fadli badan sunnaha muwaqat yacni mutlaqa ah ee aan wakhtiga sababtoona lahayn habeenkii uu tukado. Waayo nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl, salaad waxa ugu fadli badan faral dabadii salaadda habeenkii qofku uu tukado. Waa kii xadiidkii ah wasalluu bileyli wannaasu niyaamun tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Tukada habeenkii ayagoo dadku ay hurdaan, Ilaahay jannadiisa waxaa ku geli doontaa nabadgelye. Waana markaa laba ragcadood kasta wuu ka salaam naqsanayaa. Waayo xadiidka markaa ay warinayaan Bukhaari iyo salaatu leyli wanahaari mathnaa mathnaa, waa laba laba. Haddii uu markaa ragcad ka kordhiyo laba ragcadood kastaba wuu markaa atixiyaadsan ama saddex ama in ka badan, laakiin ragcad kasta markaa inuu markaa atixiyaadsado ayada maya oo ma bannaana. Hal ragcad keliya inuu markaa yacni ka dhigtana iyaduna ma bannaana. Masalada kaluu ka hadlay waxa weeye waa taxiyatulmasjid. Marka uu qofku masaajidka soo galo inuu laba ragcadood oo hal salaamo naqsi keliya leh inuu tukado, la agsara wax ka badan hal salaamo naqsi ayadana looma oggola. Hadduu markaa ka badiyo in badan tukado hal salaamo naqsi unbaa loo oggolaya, laakiin laba salaamo naqsi wax ka badan markaas looma oggola. Waxaana ku daliila xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayn, yuu fadhiisanin intuu laba ragcadood ka tukanayo. Bal xataa imaamka oo khudba akhriyaya hadduu soo galo waa inuu tukadayo. Waa kii nebigu sala alla alay slam ninkii soo galay la hadlay soo khudbada akhriyaya, yaa fulaana sallayta, ma tukatay? Maya, qum fasalli ragcatayn, isagoo laba ragcadood tuka ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa uu yidhi. Halkan kale wuxuu leeyahay taxsulu bilfardi wa naflin aakhara, waxay ku xasishaa taxiyatulmasjidku haddii markaad masaajidka soo gasho salaad faral aad tukato.
Haddii aad sunno kala tukato, masalan intaad soo weysaysto sunnihii weysada markaa aad tukato, taana way kuugu xasilaysaayo. Waayo maqsuudka iyo ujeeddada taxiyatulmasjidka laga leeyay waa inaanadun xurmadii masjidka aanad meel kaga dhicin oonad iska fadhiisanin markaa adigoon tukanin. Laakiin wuxuuna yidhi hal ragcad keliya mintaad masaajidkii soo gasho, hal ragcad keliya inaad tukato kugu xasili mayso. Oo hal ragcad keliya goorma ayaa inta masaajidka soo gala sunaysaa? Ila waataynu tilmaamaynay hal ragcad keliya markaa habeenkii qofku inaanu tukan karin. Hal ragcad keliya waxay ku soo aroortay witriga uun. Waxay yidhahdeen taasi waxay ku xasilaysaa ama lagu suuraynayaa masalan bacda alcishaa'i bay ahayd, sunnihii cishaa'iga ayuu tukaday, isagoo markaa witrigii u hadhan yahay ayuu debadda u yar baxay, dabeetana masaajidkii buu soo galay, hal ragcad oo witriga buu tukaday. Taa markaa waxay leeyihiin ugu xasili mayso, ilaan laba ragcadood baa la doonaya taxiyatulmasjid inay noqotee. Halkaasaa markaa suurada hal ragco oo aanay markaa taxiyatulmasjid aanay ku xasilaynin halkaa mawdicaasoo keliya unbaa laga heli karaa, laakiin meel kale lagama heli karo. Waxaa kaloo aanay ku xasilaynin salaatuljanaasa. Haddii intaa masaajidkii soo gasho salaatuljanaaсе aad ku tukato, ayana taxiyatulmasjid ugu xasilimaysa, gaar u tuko. Sajdatu shukrin aw tilaawa, haddii uu markaa markuu masaajidkii soo galay sujuud akhrineed, qur'aan la akhriyayo oo yacni meelihii la sujuudi jiray la marayo, hadduu maqluu sujuudo taana ku xasili mayso. Hadduu nimca markaa helo ama balaaya ay ka reebanto oo markaa sujuudu shukri ayana la yimaado, ayadana markaa ugu xasili maysa, sujuudu sahwigii gaar baa looga rabaa. Waxaa kaluu yidhi sheekhu sujuudu taxiyatulmasjid way soo noqnoqonaysaa mar kasta oo markaa dukhuulkiisa iyo soo gelitaankiisa masaajidku uu soo noqnoqdo, walow haba dhowaadee. Dee waad baxdoo telefoon baad ku hadasho, halkaasaa isla taagday, waad soo gashay, yacnii waa tukan. Haddana waad yar baxdoo qof baad u baxday, waad soo gashay, haddana taxiyatulmasjidkii waa tukan. Markaa yaqrubu bayna yidhi, hadduu dee fog yahay ood meelahaa u baxdo, meheradahaan agteeda ka soo shaahayso ooy mudda ka soo wareegtay, iyadana dee waa min baabi alawlaa markaa inaad taxiyatulmasjidkii aad markaa la imanayso. Waxaa kaluu yidhi waragcataani ithra shamsin taqrubu. Waxaa kaloo markaa iyana la suneeyaa laba ragcadoodoo maqribka hortii ahaaday, marka ay cadceeddu dhacdo la tukanayo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixayn ku soo arooriyay bayna kulli aadaanayni salaatu, laba aadaanoo kasta salaad ba udhaxaysaa, macnaa aadaan iyo aqiimid kasta salaad ayaa udhaxaysa, inuu markaa qofku tukada ayaa wanaagsan. Iyo salluu qabla almaqribi, xadiidkii Abu Daawuud iyo ay warinayeen ee Bukhaariya baan leeyahay, uu nebigu yihi salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, maqrib ka hor tukada, maqrib ka hor tukada, oo markii dambe yidhi ciddii doontaa ha tukato. Waanakii xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanu ahaa, saxaabadu waxay ahaayeen marka salaadda maqrib la aadaamo kuwa tiirarka si ay sutro uga dhigtaan u kala degdega markay maqrib la aadaamo, ilaa markaas dee qofkii qariibka ee masaajidka soo galay uba qaato salaaddiiba markaa in la tukaday. Wuxuu udhi wanaflu sunnihii fi leyli habeenkii la tukadaa min almu'akadi waxyaalaha la adkeeyey buu ka mid yihi. Wanadabu culimmadu waxay suneeyeen taxiyatan lilmasjidi, taxiyadii iyo salaaddii masaajidka oo dee sunnaha taxiyatulmasjidka la yidhahdo. Hintaani laba, wahiya hintaani waa laba, fii tasliimatin hal salaama naqsi oo keliya, la agsara hal salaama naqsi wax ka badan maya. Taxsulu waxay ku xasishaa bilfardi faral uu tukaday markuu masaajidka soo galay, wa naflin aakhara iyo sunno kale, laa farda ragcatin, laa ragcatin fardatin, ragcad keliya oo uu tukaday markuu masaajidka soo galay ku xasili mayso, walaa janaasatin janaasana ku xasili mayso, wa sajdatin lishukri sujuud shukriga ku xasili mayso, ow tilaawa ama sujuud akhrineed. Karir celceli bitakriiri dukhuulin dukhuul iyo soo gelid celcelintii yaqrubu gelitaankaasoo dhow markaa kolba soo galu ka baxu kolba soo galay. Wa ragcataani baa la sunneeyaa ithra shamsin cadceed dabadii taqrubu oo dhici markaa iyadana la tukado ayaa la sunneeyaayoo sunnayaashii markaa rawaatibta ahaa ayay markaa ka mid tahay. Wa faa'itu nafli mu'aqatin dubi qadaahu laa faa'itan daa sababin. Wuxuu udhi wa faa'ita nafli wanafli alfaa'iti sunnihii tegey almu'aqati ee wakhtiga loo sameeyey wakhtiga la'aa undub sunnee. Ama wafaa'itu nafli sunnaha kiisii tegey almu'aqati ee wakhtiga loo sameeyey undub sunnee qadaa'uhu qadihiisa sunnee, laa faa'itan mid tegey daa sababin oo sabab u saaxiiba Isaga maya. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala, sunnihii wakhtiga lahaa walow jamaacaba yaan la jidaynini, haddii uu kaa tago inaad qadlaysaa waa sunne. Waayo xadiidkii markaa dee cumuumkiisiba aha saxiixayn, man naama can salaati aw nasiha falyusalliha idaa dakarahaa. Qofku hadduu salaad ka seexda ama ilaawo, ha tukada markuu xasuusto. Waxa kale oo ayadana sugan si xadiidka imaam Muslim iyo ay warinayaan inuu nebigu cadceeddu intay soo baxday dabadii inuu tukaday labadii ragcadood ee fajarka. Oo xadiidka imaamu Muslim waxa uu leeyahay ee intaanu meel ka soo noqonnay baanu gelin dambe carasnaa maca anabiy sala allahu alay slam, gelinkii dambe ayaan seexannay habeenka si aanu markaa u yar seexanno u nasanno. Maanaan soo baraarugin bay dhahen ilaa cadceeddii markaa ay soo baxday oo ninkii uu yidhi ilaalinaa wuu iska seexday. Markaas si aanu soo toosay cadceeddii soo baxday baa nebigu yidhi nin waliba raaxiladiisi iyo gaadiidkiisii markaa madaxeeda ha qabto, ina dhaqaajiya meelu meeshani shaydaan inagu soo xadiray weyna inaga dhaqaajiya. Deedna waan samaynay bay yidhahay. Kadib ayuu markaa biyo yidhi hallaysiiya, waa weysaysay, laba sujuudoodoo markaa tii ka horraysayin ee subaxaa buu tukaday. Kadibna salaaddii ayaa la aqiimay oo wuxuu tukaday salaaddii subax. Markaa dee halkaa inuu sunnay oo wakhtigiisii tegay uu qadeeyey ayay markaa tusinaysaa. Waxaa kaloo ayadana sugan inuu labadii ragcadood casarka laba ragcadood dabadeed tukaday. Uu yidhi labadaasina waxay ahaayeen labadii duhurka oo qola ay iga mashquulisay ayay ahaayeenoo labadii baan markaa iminka casar dabadii aan qadaynayaana nebiga sal alla alay slam way ka sugnaatay. Laa faa'iteedaa sabab, laakiin salaad sunnaahoo sabab lahayd oo ayadu tagtay lama qalleeyo. Masalan dayax madoobaad baa jiray ama cadceed madoobaad, waa iska caddaatay oo waa iska faydantay, iminka ayaannu tukanaynaa taasaan qallaynaynaa maya. Salaad istisqaa iyo istikhaaro iyo taxiyatulmasjid iyo ayaga lama qallayo, le'anno caarida iyo shay soo darriyey baa loo samaynayey iyo sabab muqaarin oo timi, sababtiina meesha markaa way ka baxday. Waxaa la mida isagana nafligii mudlaqa ahaa, ilaa muwaqat buu ina yidhi, kii wakhtiga loo sameeyey waye kala qallaynayaa, kii mudlaq ahaa isagana lama qallaynayo. Wa faa'itu nafli, wanaflu lfaa'itu sunnihii tegey almuwaqatu ee markaa wakhtiga loo sameeyey wakhtiga lahaa, undub waxaad sunnaysaa qadaa'u qadihiisa sunnee, laa faa'itan mid isagu markaa tegamaya oo daa sababin sabab markaa u saaxiiba. Waalfawru waatartiibu fii maa faata awlaa liman lam yaktashi lfawaata. Waxaa kaloo sheekhuu yidhi waalfawru degdeg iyo watartiibu in la kala tartiibiyo fii maa faata wixii tegey ayaa awlaa ka awlaysan oo ka mudan liman lam yakhtashika aan ka baqanin alfawaata inay markaa ta joogtaa ay ka tagto. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa dhowr masalo. Midda labaad weeyaane salaadaha ka tegey ee cudurdaar kaga tegey inuu qallahooda u degdego markaba uu qalleeyaa waa mid sunno ah. Masalan hurday kaga tagtay, ilowbay kaga tagtay, inaad markaa aad soo toosto ama aad xasutay inaad tukato ayaa fiican, si aad dimadaada u bari yeesho, si aad markaa dee wixii khalalkii kuu yimi aad u kabto daraaddeed. Haddii aad laakiin dib dhigtood markaa xilli kadib aad tukataana waa bannaan tahay bay yidheen, le'annu xadiidkii aynu hadda ka soo hadlaynay salaaddii subax maray waadigii kaga tagtay nebigu ilaa uu meeshii ka guuray oo ay meel kala tegeen ma u qadaynin. Laakiin salaaddu hadday bilaa cudurdaar ku tagto horta ma qallaynaya mise lama qallaynayo? Jumhuurulculamaa waxay qabaan in la qallaynayo. Culimo koobanna waxay qabaan markaa inaan la qalaynin kana ansaxaynin ee ay qofka waajibun ku tahay inuu sunnayaasha maray kala toobadkeeno sunnayaasha lagu badsado. Marka waxay leeyihiin qolyahan qaba shaaficiyadu in la qallaynayo salaaddii cudurdaar ku tagtay cudurdaar la'aan waa inuu markaba u degdegaa, le'annahu wakhtiga loo waasiciyey qadaaga rukhso ayuu ah, rukhsadana markaa macaasi laguma xidhiidhiyo. Midda labaad dee isagaa ku gaboodfalay salaaddii wakhtigeedii inuu kadib dhigo cudurdaar la'aan, markaa waxay ku noqonaysaa waajib bay ku noqonaysaa. Dee waxaanay leeyihiin markaa qofka Ee salaado badani ay ka tegeen dadkeenna waaweynileen dhallinyaradan unbaa Ilaahay hadda uu ku mannaysay diintee. Waxa weeye beryihii hore dee qofku marka uu gaboobaa unbuu salaadda bilaabi jiray. Sida lixdamaadkii la yidhi Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari ayaa masaajidkeenna yimi, markaasaa wuxuu arkay odayaal dhacaya mooyaane inaan wax kaleba ku tukanaynin. Markaasuu yihi Soomaalidu markay 60 jir gaadha unbay islaamtaa buui, salaadda iyo diinta ay u soo noqotaa. Yacnii thaqaafo iska jirta bay ahayd. Islaam baa la yidhi inankaagu miyaanu tukaninoo? Waxaa jira hooya dan iyo da'i midna umay geynin, dan iyo da'i midnaba umay geyninoo dee da horta waa ninkaa dhallinyarada ah oo xilligii odaynimada la tukan jiray muu gaadhin, danna uma geyninoo dee xooluu iska haystaaye ninkaa kaca ayuunbaa markaa tukado oo meelaha markaa masaajida gale xoolna wuu iska haystaa. Innagu marka waxaynu odhan jirnay waaryaane hebel ka warrama waa safulawalka, safulawalka weeye, macnaha wuu kacay weeye, wuxuu ku mashquuloo kale ma hayo, markaa safka masaajidku iska fadhiya. Markaa safka hore waxaa geli jiray in qofka markaa kacay ee markaa wax adduunye aan haynin. Markaa qofka weynee dee 20 sano ama 30 sano salaadii ay ka tegeen, Shaaficiyadu waxay yidhahdaan noloshiisaba wax yaroo wax laga maarmaana uu qabsanaya mooyaane waa inuu qallan u wadaa, oo maalintiiba markaa dhowr boqoloo duhur iyo dhowr boqoloo casar iyo dhowr boqoloo subax iyo dhowr boqoloo maqrib iyo dhowr boqoloo cishaay waa inuu tukada, ha wada uun intuu markaa wax yaroo laga maarmaana qabsanaya mooyaane ha wada bay yidhahdaa. Waa siday jumhuurku markaasay u badan yihiin. Culimada qaarkoodna waxay qabaan war qofku ha toobad keeno, Ilaahay markaa ha uga toobad keeno, sunnayaashana markaa ha badsado. Markaa walfawru ayay markaa taasi ahayd. Masalada labaadna waxa weeye inuu markaa salaadihii ka tegay uu qallaynayey inuu tartiibiyo ayaa markaa wanaagsan. Waayo Khandaq bay markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam sida Bukhaari warinayo dhowr salaadood markaa ay kaga tegeen, oo duhurkii iyo casrigii maqribkii cishaayigii ayaa markaa ka tegey, dabeetana saasuu markaa nebigu u tartiibiyey. Culimmada qaarkoodna waajib ayaabay ka dhigeen. Haddii aanu markaa tartiibinna waajib ma ahaoo dee salaadahani waa salaado markaa kala baxsan weeye. Halkan uu leeyahay liman lam yakhsha lam yakhtashil fawaata, halkan uu leeyahayna wuxuu u jeedaa degdegan markaa ee uu qaadaa markaa tii tagtay iyo in la tartiibinaya waxa weeye qofku haddaanu ka baqanaynin salaaddii joogtay inay ka tagto. Masalan salaaddii casar ama salaaddii duhur ayaa joogta, waxaanu ka baqanayaa wakhtigeedii inuu baxo, ayada horta ha u horraysiiyo, ayana saanay qallahan ugu biirin ee iyadu markaa adda ay u noqoto horta ayadii markaa tuko, kadib markaad ayadii tukato kuwii kalena markaa samee. Laakiin haddii aanay tan joogtaa aanay kaa tegaynin waa inaad markaa kala tartiibisaa. Waalfawru fawriya degdeg oo inaad u degdegto qadihii, wa tartiibu iyo inaad kala tartiibiso say u kala horreeyeen aad u qallayso, fii maa faata salaadihii tegey ayaa awlaa mudan oo fiican liman qof ayay u fiican tahay lam yakhtashi ay lam yakhsha aan ka cabsanin alfawaata tan joogtaa inay markaa ka tagto oo ay dhaafto. Dariskeenna qaybta halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.